Allah u naxariistay, waxaa cisbitaalka Burco lasoo gaadhsiiyey toddoba qof oo ku geeriyooday shil gaadhi oo ka dhacay wadada u dhaxaysa Shiikh iyo Burco. Gaadhigan ay saarnaayeen marxuumiinta ayaa loo yaqaan raaxada ama duqaanta, oo ay ka hortimi gaadhi booyada, taasina ay sababtay inay isku dhacaan labada gaadhi. Shilkan gaadhi ayaa waxaa ku jiray wariyihii TV-ga caalamiga SBC oo loo yaqaan Sharmaarka Cismaan Axmed Sharmaarka Oday. Mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco oo tacsi tiirayala u diray eheladii iyo qaraabadii iyo dhammaan shacbiga Somaliland, kana tacsiideeyey geeridii naxdinta leed ee ku timi toddobada qof, iyagoo Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryay inuu janna fardowsa ka waraabiyo, qabrigana u waasiciyo.
Inaa ilaahi raajicuun. Shil aada u foolxun baa ka dhacay galabta crusherka meel la yidhahdo u dhow, aan ka fogeyn Qoyta. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inu Ilahay naxariista janno ka waraabiyo, qoyskii iyo qaraabadii ay ka tegeen inuu Ilahay samiriya iimaan ka siiyo. Waa geeri naxdin loo gobolka usoo hoyatay, degma ahaana Burco. Shilka baabuurkaasi uu galay waxaa ku dhintay toddoba qof. Iminka inankii ugu dambeeyey, wariyaha Sharmaarke, Ilahay naxariista janna ka waraabiyo, TV-ga SBC u shaqaynayay, ayay hadda naftu ka baxday. Waxaa ku dhintay shilka saddex hablood iyo afar inan. Hablaha labaaba walaala oo xagga hooye ka walaalaa. Waxaa ka badbaaday shilkaas ilmo yaroo 7 bilood jira oo uu ay dhashay inan ka mida hablaha marxuumaddaa dhimatay. Shilkiina waanu baaraynaa, booliiska gacanta ku haya, si ugu dhaqsaha badan lana waanu kolley waa usoo gudbin doonaa. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilahay naxariista ka waraabiyo, samiriya imaan innagana inaga siiyo. Magacyada dadkuna waxa weeye, waxay kala yihiin, waa toddobada qof ee dhintay: Raxme Saalax Buur, Kawsar Faysal Cabdi, Ayaanle Dhuux, Cabdishakuur Maxamed, Kayse Ismaaciil Maxamed iyo Sharma Arke Cismaan Axmed iyo Aadan. Toddobada qofoo saas weeye. Gaadhiguna gaadhi raaxaa buu haayo. Waxay u tegayeen inay soo yara picnic ama ay dalxiis yara sameeyaan Buurta Sheekh. Waxaana ka hor yimi gaadhi booyada oo ay shilka Ilaahay ku sababay. Marka gaadhigaas isagoo xoog u socday iyo kanoo xoog u socday isgaleen, sababtaasaa keentay inaanay cid badaniba ka badbaadin.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu naxariista janno ka waraabiyo. Shil buu ahaa runtii naxdin leh, laakiin qof waliba maalin buu leeyahy u dhimanaya, ama wadar ha lagu dhinto ama keli keli ha lagu dhinto. Dadweyne reer Somaliland dhammaanteed waa uga tacsiyeynaa, gaar ahaan gobolka Togdheer. Waxaan leenahay Ilaahay samiriya iimaan ha inaga siiya dhammaanteen, iyagana jannadii firdaysaha ka waraabiya.
Ilaahi raajicuun. Waxaan halkan tacsi ballaaran uga dirayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, waalidiintii dhashay marxuumiintaa ku geeriyooday shilka baabuur. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iimaan haynaga siiyo, cawad khayr qaban Ilaahay haynagu bedelo dhammideenba samir iimaan. Waa geeridu waa xaq, waynu wada sugaysaa, saasuun baynu Ilaahay uga baryaynaa, ayagana naxariista janna Allah ha siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat.
Shaqaalaha iyo howlwadeennada telefishinka caalamiga SBC oo iyana tacsi tiiranyala u diray. Inaal inaalwan ilaahi raajicuun. Khaliil Baraawraan, warbaahinta SBC, magaalada Burco.